Xalay soo kuma dhihin isbitaalkaad aad Jawaahir geysay cidda qabyaaladda iyo qurunka iyo waxqabad la'aanta iyo faanka iyo wax la'aanta inaad maanta Farxiyo Soone geynaysiin. Shan ilaa Galmudug caawa madaxa dadka madaxa furan budka inta lagula tuntaa musku lagu shubay. Qabyaalad iyo qurun, war qabyaaladu qaran noqon waysay. Goofafkan dameerahaada iskaga xaraysanayo Galmudug Soomaalidoo dhan aa iska dhex aragto, Soomaalidoo dhan aa iska dhex aragto. Laacibka ugu weyn oo hadda guushaan keenay waa nin reer Beled weynaa oo Qaalishir u ballaminaysay dalxiisyada dibadaha. Waa tiim Soomaalidoo dhan iskaga dhex jeedo. Adigu laakiin intaad qol isku soo xirtay aa qabyaalo dadkaa reebta. Caawa wax alla waxaan madfac ku dhufan yaa naloo qaban, waa xamaasadaysanna. Haddiina laga badaya annagu diyaar waxaan u haynay inaan hambalyayno oo niraahdo cayaar waa gelin dambe, Ilaahay hana gaarsiiyo cayaaraha cayaarahan ku xigo. Laakiin hadda guushii waa qaadna caawa. Baf generaalku wuxuu taageerana weligiis ma guuldaraysa. Xalaan ku yidhi wallaahi wabillahi watala islaamahan qabyaaladda dhiilaha u tolo isbitaalka in la iskaga daba geynayo, isbitaalka baristamoolka iyo nobelijiinka iyo falambooyinka inay Muqdisho ka dhamay doonaan. War fiidowga shaari ilaa ku boobsi page-kana falow soo dhacaawo. Madaxaa dadka furane qaaca laga yeersay. Waxay isku dayeen cayaartu markay dhex maraysay inay tuurtamaan, ilaan waa ciyaal weero. Faqiir tulkiis kama janno tagaa la yidhi. Qof wuxuu barto, qofku wuxuu ku koro, qofka hadduu dirbi jiif barto haddaad guri siisa laguma karo. Hadduu joqoronimo barto reebreebka maqaayadaha dhaqdhaqa kama koro. Haddaad xataa tira koostaato kurus iyo laf leh iyo furlaatan kaa dhiibeena keen maqaayad Bakaaraha ku taalaan tegaynaa, joqorku ma rabo. Wuxuu ku leeyahay badarka markaad cunto dhaqdhaqa bacaygu keen derbigaan sii jiife. Marka qaabdarro iyo qabyaalad iyo goof dameer qaran noqon waayse, meelna lagu gaari waaye. Weligii dadka waxaan ka wacyigeli jiray ninka dadka ugu qabyaalada badana ugu fool xun, ninka dadka ugu dulmiga badan a ugu degaan xun. Nin walba adeerso degaankiisa u yaallo ee cayaartooydiisa iyo garoonka markuu yimaado u yaallaan. Nin walbana wuxuuna awoogiis ahayn ma noqdo, yaan la isdaalin. Annagu Galmudug cayaartooydooda iyo taageerayaashooda markaanu nahay waan ogeynay in meesha dad adagu joogo, maadaama cayaartooy lasoo xulay oo gobollo badan laga keenay meesha dhiilahayso. Adiguna qol meeshaana intaa isku soo xirtay waambe waambe nin cunay magoolow dhali karaa? Waambe iyo moxog iyo muufo bur iyo masaga badeeraha qof cunaa waxmaba taraba. Dadkaan horta garoonka intayna imaanay waxay soo cunaan waambe iyo moxog iyo muufo iyo burduug iyo saliid, waxaana la aqoon. War adduunka saliid lagama cuno. Soomaali waa tasaliidu meesha dhigtay, shuluqyada la wadiyeyna sokorta la wada qabaan. Kowdhaha caawo madfacayn u dulqaata qabyaaladda. Adinkaa buugay qalin ugu barteen, annagu ma aqoonin qabyaalada awal, duurkaayna iska joogna. Haddaan Soomaalida kala nahay reer tolkaan dameeraale ayagaana bareen qabyaaladda. Dameerna caay maaha, nina caay moodi doona. Dameer Soomaaliya oo dhanaa ku nool. Waxaan waa naaniis iyo astaan iyo magac. Haddii marka dameer lagu yiraahdo ma diidi kartid. Dameerka Soomaaliya oo dhan waa ku nooshahay, astaanta Soomaaliyana wow yahay, adigana astaanuu kuu yahay. Haddaan kugu sheegna marka astaantaadaan kugu sheegnay, qolaba waxbaa lagu sheegaa. Marka waxaa tahay haddii lagugu sheegna niyo xanaaqin. Qabyaaladii habraaduna bareenna ha nagu nicin. Maantay taageero guulaystay iyo nin cayaaroo guulaystay iyo mid garoonka joogay, mid qurba joogay, madfaca waa idinkula tumanaynaa. Adinku waxaadna dhihi laheedaan idin dhehaynaa, idinkama badinayno. Indha cadays iyo qabyaalad iyo qurun iyo faan iyo waxay keentay zero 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 zero. Barnaamijka caawa meel dheer hala geeyo, meel dheer, meel dheer. Barnaamijkan waa kii koowaad. Waxaa soo socota sagaal kale oo garbaash oo kitaabka Jaamac 4ta sano soo socoto ay garoomada ka maqnaadaan. Waxaana lahaynaa isu soo adkeeya, soo cayaar barta, soo dheelid barta, qabyaaladda meel iska dhiga. War horta saa u taaliin ma aragteen meelaha aad degantihiin? Meelaha aad degantihiin say u taallo ma aragteen nimayow? Markaasaad rabteen dad Soomaaliyeed oo migsida oo nin walba magaalo qurux badan oo dabaqyaal oo hoteelada oo ka yimiday, adoo buushash ka yimiday oo barakaco ah oo qawaarij raacahaad rabtaa inay tiraa waa badina, waa badina. Xalow garoonka jiifta, xalay garoonka jiifteen, kanaaco iyo wariiriyaa ku cunay, dhagaxyana farqahay ku siteen, waa laga daadiyey. Cayaartana soo bartaa la yidhi, cashir aan la aragna waa loo dhigay. Haye, waxaa la wixii afka dheeraay maanta indhashareer magaalada ku dhex maraan. Marka indhashareer qaata isbuucaan, indhashareerkiina xirta, magaalada ayaan laydinku dhex arkin. Anugu qabiil kama hadloo haya, dadaa qabiil moodi doono. Anugu waxaan ka hadloo haya kuwii maryaa tolay iyo kuwii ciyaaray iyo kuwii taageersanaaba waxaan ka hadlaa. Moogiye doqontu warka qabiil in laga hadlahay moodaa. Qabiil anugu uma jeedee, kuwii maalmahan cashirada noo dhigayo shakhsiyaadka ahaa ee sabuuradaha la taagnay sida aan qabyaalada u bara lahayn waa waxaan jafow hayo. Qabyaaladu aday maanta in lagugu sacbiyo oo lagugu raangaysto ay ku gaarsiisa adeer.
Adeer, isa soo adkay oo isa soo dhis. Galmudug aye, maxaa noo haysan caawa? Magaalooyinka ka warrama dhulkan Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cadaadihi ka warramaya, Baxdo see lagu yahay? Jawigu ma nabada? Xabadaha dabaaldegayaan dadka lagu dilin he, nacla shaydaan ku yaala. Rag waa badi jiray naftarkiinu baasha hariiqa ha goysinaa tartiibto. Koobka gobollada dhexaa la geero, gobollada dhexa dad adagaa ka yimaado, koonfur dad kaama jiro, hoos hoosay kuu dhigtaa la yidhi. Annagu markaan yareereen qofkii Xamar u ka yimaad la yidhaha waa la tumi jiray dhulkan Hiiraan. Wallahi qofka Dhoobay ka yimaado ama Xamar ka yimaado warba lagama sugi karin. Intaa ka timid Xamar waaba la tumi jiraba. Dadba looma yaqaanba, dadba looma yaqaan. Dadkan marka meel kasta ka aradan oo cayaar ka aradan oo khawaarij la dagaal ka aradan oo barakaca ka aradan oo qaabdarada ka aradan, keliya waxaan u haysanaa meelaha ay degan yihiin inayna cidla noqono, xooluhu markay naga dhumaana waraaba naga cunin, dadku markay masaafur yihiinna meel ay biyo ka cabaan ayna waaynin. Soomaaliya wax kale kuma soo kordhiyaan. Keliya Soomaaliya waxay u haysataa haddii aan gobollada dhexa kasoo safarnay ilaa Xamar, dhulku inuu saxaari Libiya naga noqdo. Marka biyo la helo, dab meel ka shidan la helo, libaax iyo shabeel iyo xoolaha iyo dadka aysan cunin. Reer Galmudug iyo taageerayaashooda, Dameer Family fariin u reeb, hana ku dheeraanin. Dameer Family fariin u reeb, hana ku dheeraanin. Baaba